Gari Kombay Abayonis waay, Gari Kombay ka yihiin.
Maya, aan isfahana. Gari Komba waa qabiil.
Sax.
Gari Komba ahay, Abiyunisa ka ahay, soo ma aho?
Haa.
Haana khaldin dee.
Haa.
Soo gabdhaha waa Geri Komba.
Haa.
Maraykanka meelay ka joogaanna ma taqaanid?
Ma aqaani. Maraan waxaa maqlay gobolka la dhahayo Jikaaka inay joogaan, sargaf aan ku maqlay mar.
Okay, markii adiga lagu dhahayo waa dhimatay, tacsiya ku samey, kusoo sheegaday arrintaas?
Arrintaas wiil oo adeer u ahay oo Kaakuma joogaa ii soo sheegay.
Muxuu ku dhahay?
Gabdhahaas macnaha inaad adiga dhimatay oo geeriyootay ayaa loo sheegay. Marka macnaha ma xaggooda maba ka noolida, waaba dhimatay adiga ayuu ii sheegay wiilkaas.
Haye.
Marka ayagana ima soo raadin, anigana raadin waan ku daalay. Markaan gabdhihii macnaha walaalkayaa dhalay, maadaama walaalkay aan waayey, ayagana waa ka sabri laahay, dad nool waaye. Marka macnaha waa ka sabri lahay gabdhihii, mar walba niyadda ay iga soo dhacaan. Marka waa ka sabri lahay, walaalkayaa dhalay, waa u baahanahay gabdhahaas.
Gabdhaha marka hooyada
Ninka keliya u jooga adeerkooda aniga waaye.
Hooyadooda yay tahay?
Horta walaalay, gabdhaha Xamaray ku dhasheen, Hargeysay kusoo koreen, ma garatee?
Kow.
Marka aniga hooyadoodii ma garanayo, balse laakiin ayaga Xamaray ku dhasheen, Hargeysay kusoo koreen, anigana Jubbada Hoosaan ku koray, ma garat?
Haye.
Ha, marka macnaha hooyadooda ma garan karo, ma arkin xataa hooyadooda, ayagoo yaryar hooyadooda geeriyootay.
Adiga Jubbada Hoosaa kusoo kortay?
Ha, ayagana Hargeysay ku koreen.
Jubbada Hoose bay ku taala, ma naqaan anagu. Okay, dhibana muhiim ah inaan aqaana. Marka waxaan ku weydiinaa, marka adi gabdhaha, muhiimadda gabdhahaasaa kaa maqan. Wax sawir ma ka haysaa?
Yaa?
Wax sawira ma ka haysaa?
Maya, sawirka ma hayo.
Wax telefoonna kama haysid?
Telefoonka ma hayo, sawirka ma hayo, laakiin markay kuwee joogeen lambarkii aan ka wici jiray waan hayaa.
Nambarkaas ma shaqaynaa?
Lambarkaas mar dhow ma baroobeyne, ma shaqaynayo lambarkaas. Markay kuwee joogeen lambarkaan ka wici jiray waan hayaa.
Kuwaydii la joogeen marka?
Mid weyn oo Saciidada meesha deganeed, meeshay wada deganaayeen ayagoo dhan. Labada dambe labada yaryar gadaalay ka baxeen, mid weynaa fasti kuwee deganeed.
Okay, waxaa ku tuhumaysaa inay joogaan Chicago?
Haa.
Marka hooyadoodna ma taqaanid adiga, walaalkaa naagtiisa ma taqaanid?
Haa, ani zaa'idan u yaraa, walaalkayga waa iga weyn yahay, waaba i dhali karaa asaga. Ani waa yaraa, bah yaraan ka dhashay, waa yaraa aniga.
Oh, okay. Marka walaalkaa naagta u qabay ilmaha Hargeysa kusoo koray, ma raabtigooda soo korso ama hooyada Isaaq tahay?
Maya, aabbahoodaa soo korsaday, aabbahoodaa dowladda u shaqayn jiray, xaggaa loo wareejiyey, meeshaa lagu dhalay ayaga.
Oh.
Meeshay kusoo koreen.
Oo waa dadka dowladda Siyaad Barre.
Haa.
Oh, haddaa fahmay. Marka ayaga Kuweyday joogan, Kuweydaa laga qaaday, Maraykankaa la geeyey.
Haa.
Walaalayaalo, gabdhahaas qofka yaqaano waa Giri Koomba, Kuweyday joogi jireen Chicago. Haddaad degan tahay gabdhaha taqaanid, please and please ila soo xiriir. Nambarkayga baraha bulshada u yaala waa +46 761 54 36 05. Gabdhaha hadday ku daawanayaan maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay adeerkiina idiin baahan, Saciide Cabdalla Cali Abshir, Anise Cabdalla Cali Abshir, Sacdiye Cabdalla Cali Abshir. Waxa idiin baafinaya waa adeerkiina Maxamuud Cali Abshira idiin baafinaya. Waxaana joogaa Uganda. Haddaad imaqlaysaan, isoo xiriiriya, ila soo hadlaan leeyahay. Soomaalidana waxaan ka codsanayaa inay videoga meel dheer gaarsiiyaan oo i caawiyaan oo ii kacaanaan ka codsanaya.
Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan la helo gabdhaha sayt. Waxaa samaynaysa wax sawir iyo raad iyo kama heshid?
Maya, kama hayo.
Nambar xitaa kama haysid. Da'dooda meeqa ku qiyaasi kartaa marka da ahaan?
Lambar kama hayo. Ya?
Da'da meeqa ku qiyaasi kartaa?
Waxaan ku qiyaasi karaa 40 ilaa 50 inta u dhexaysa ka qiyaasi karaa.
Wax walaa marka walaalkaa sawir ma ka haysaa?
Walaalkay sawirkiisa waan haayay, balse hadda ma haayo, laakiin Kenya markaan joogay waa haaye. Tuugaa iga qaatay mar oo xaafadda tuuga soo galeen, boorsadii ugu jiray waa la qaatay sawirkiisa.
Annaga waxaan kuu rajaynaynaa gabdhahaas inaa meesha laga baafiyo oo la helo, ma fahamtay?
Sax.
Intaasaan kuu rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ugu baryayaa gabdhahaas inuu soo sahlo.
Aamiin, aamiin.
Ma fahantay?
Waa fahmay.
Wixii akhbaarna waa kula soo xiriirayaa. Aadaana u mahadsan tahay, waana kusii daynayaa.
Insha Allah, insha Allah. Waay, waa walaalay, waa mahadsan tahay adigana. Ilaaha kuu fududeeyo howshaas.
Aamiin, thank you, jazaak Allah khayr.
Aye, thank you.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Gabdhahaasayto Maraykanka reer Chicago waana maqashiin. Soo saara, soo saara, soo saara ilmaha soo saara. Duqda alla i daawanaysa, waa ku salaamaya amoore. Soo saara, soo saara. Reer Chicago waa istaqaanin, soo saara. Waxaa rabaa inaan idiin sheega, mataqaaniin hal waxaa idiin sheega, waana damina, waana kasii tagaa meeshaan. Hadda aniga qofkan maba iga quusanaye, 10-ka jeer isoo codsanaya. Sugbal, salaadii ana ilaalsanayaa. Wacalaykum asalaam, mise socota, soo dhawow. Duqda walaalka dhuntay ma fahmin, waa la kala dhuma, ma fahmin. Cusub, af Soomaali fiican soo qor. Cusubay, maxaa waxaa soo qorays? Dadka qaar af Soomaaliga maad qori taqaanaan miyaa? Dharbaaxa inaa inkaga soo dhawo iga dhowdahay. Cusubay, ad indheha kala qaadida, Soomaaliga si fiican usoo qortay. Ani af Soomaaliga anaa eberka ah, hadda waxaa soo qoraysay maduga gacan ka jaban, ma laga xishoonaysiine. Meesha waxaa usoo fariisay af Soomaaliga inaan barto. Soomaali saxiix soo qoro, anigu wax lugi gacan ka jaban noo soo qoro. Hana Ilaahay dartiisa kuu jecel. Suusaani, I love you too. Meeshaan anaga duqudaada Soomaaliya ku barnoyna, ayagana waxay soo qorayaan. Sug, cusubaan soo qabanaa. Ma fahanteen? Adinkana maxaa lahaa af Soomaali gargar noo soo qoraysiin? Soo qabso. Qofba ma soo qaban karee. Xaajira, asalaamu calaykum.
Hana, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku yidhi duqa waa la kala dhumaa, raba inaan qoro. Hana way fahantay ka hor, duqda way fahantay. Waa la kala dhumay inaan ku dhaho duqda waa la kala dhumay, because qofka dadka fiiri meesha waxaa la soo qoraayay duqa waaye, habra waaye dadka la raadinayo. Marka waxaan ku iri waa la kala dhumay inaan soo qoraan rabay. Marka hadalka aniga mogta iska war badanahay, sidii aan raba wax u qoraa. Meesha ma caafimaad jiraa? Maxaa kaa qaldan marka?
Meesha ma la wada caafimaad qaba.
Meeshan xanuunaa wada jir gacmuhu hataa waxay rabaa adaa wax fiican qoraaya, wax xunay qoraya, ma fahanta? Laakiin duqda hadda way fahantay, waa sidii aan ka wada way fahantay.
Waa mahadsantahay aabbo, ku Salaamaya.
Fiiri. Ninka hadda meesha ka baxaaya, wallaahi hana fiiri, aniga adeeryaal waaweynaan qabaa kowdhe.
Haye.
Laba habr, laba eedda haddii la weydiiyo basa aqaana, waana kuwa dad ii xiga bas, waa jufadayda niicda bas aan aqaan, kuwa kale ma aqaano magacyadooda. Sheekada tire ma aqaanaani.
Buugii qalin lasoo qaatay maaragta, dadka kala barta.
Wallaahi ma aqaaniba.
Kala barata.
Hana aniga xaa igeliy naaga adeerkay fagaaya, maxaa igeliy abaayo kuwa ila dhashaaba aqoon be.
Absolutely, waa ku salaamaya ilaahay.
Hayahana haye abaahay.
Huda Amuun keeskeeda waxaa leeyahay, waxaan sugna waa Huda Amuun oo mar labaad soo fariisatoo noo waranta. Intaasaa leeyahay aniga. Sharmaakana laga fuqo reesisiina, waxaa le wiilkiina difaacda. Shalay markuu uu Sharmaaka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu ilmahaasaan u haayay, wiil fiican uu ahaa miya ha, laakiin today is a bad boy. Ha. Yaan ka yeelaya hadda markaa idinka. Ani injiraan qabaa, moogta injirta ay u kacdo marka waxyaalada qaar soo xasuusto. Maanden yaan ka yeelaya, lainka yeeli maayo. Sharmaakaa xun, sharmaakaa shalay fiicna, maanta waa xun yahay. Sharmaaka nooga fuqa. Shalay baa aad dulmiseen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaad dulmiseen Rubato Calasow. Shalay baa Rubato Calasow dulmiseen.
Roberto Calasow intaad dulmiseen, nambarkaagaa rabaa. Nambarkayga maa rabtaa? Nambarkayga baraha bulshadu yaalaa, waaba moos meelba iska yaala. Muxuu soo qoray Cambara? Thank you Sharmaaka. Hi, waxbaa soo qorta, ma fahmay. Fiiriya meeshaan, salaada meel bay iska qaban la'dahay. Ani waa idiin sheegay, salaada meel bay iska qaban la'dahay. Salaada meesha iska qaban la'da Soomaali dhan waa ujeeda. Hala fogfogo, soo fogo. Aaw dadkii maxaa lagu dhahay? Ii sheeg, maxaa la dhahaa? Falaaqayn, falaaqayn baa la dhahaa, falanqa. Dadka qolalka naarnaarta falanqada caaw soo falanqeeya. Ani waa idin tufay, ani waa idin matagay, ani hinkaa idin siiye. Soo falaqeeya sababtuu Sharmaaka shalay u fiicnaay, hadda u xun yahay. Waxaad falanqaysiin, maxaa la dhahaa? Ii sheeg, falanqa dhahaa. Waxaa wada sheegay maanta dhan qof ilmo intuu la baxsaday meel soo fariistay, guideline dad ma siin lahay? Waa maya. Sabab oo guideline loo siiye, haddana guidelineka lagu sii inta lagu soo korma lagu dhihi lahaa, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Haaf waa ku salaamaya dhalin. Warkaa kuu sheegay si fiicana u hadashee, dhiirigelintaas ma loo hadli lahaa? Daaroodka lama falaqay, Hawiyaha, Hawiya baad la falaqeeyaa. Oo xaalka halkaas wuu maraya, tacsiya baa taallay. Aniga ina kale ma kala aqaanad maraysa. Anu falaqama halka qof wax falaqeeya. Ani qolka shuushu aan tagaa, shuushuun Hawiya Daarood muu kala soc, dhulkay kaa taagaysa haddaa wax dulmisid. Waa arrin dabagala xira Hudda 5 liitar biyo ayay ilin ka dhigatay. Tasliim, Tasliim, Tasmiin, gabadha iidaa Hudda kama ciyaaro. Waaweynka shamahaad wax bay falaqaysaa, ma fahanteen? Middaa idin sheegaa waxaa waaye Huddo Amuun habaryara duco qabto. Aniga shalay waa kuu hiili, maantana waa kuu hiilina, berrina waa kuu hiilina, laakiin se wax u jiraan ummadda loo sheega. Shalay waxaa ahay naagtaa usoo cabatay oo ku caawisay ee Sharmaaka jidkaa kaa marisay oo la dheh loo yar qabso. Sharmaake kadib maxaa dhacay? Waxa gurigaaga ka dhacay ummadda Soomaaliyeed waaba hadashay, in loo sheegaa fiican. Waana sii baxay. Salaamu calaykum. Warbaa iga raadinaysiin, waa idin sii daa. Wallahi bilahi warbaa iga raadinaysiin. Suga, ummadaan soo qabsanaya, ummadaas iskala sheekaysana, iska kaya jooga, ma iska daayo. Qofa maantana isoo qabsanaya, ii suga. Hadda maxaa iga rabtiin? Hana sharciga Yurub waa taqaanaa, ilmo wadan. Warbaa inka buuxaana, warbaa iga raadinaysiin, wacdalma iska kaydaysiino. Ilaahay intaa ka bakdaano waa ila joogi lahay. Salaadii baa 45 daqiiqa ka dhiba, waa ila sheekaysan lahaa, dad baan soo qaban lahaa. Warbaa iga raadinaysiin, waa idin soo qaban lahay, laakiin mar raba haddaa idin soo qabta Huda Amuun arrinkeeda inaa ka hadashaan. Qofna iskuma soo qabanay. Waaba haddaa iska baxa kabar 45 daqiiqa cambuulo iska karsad, maxaa dhacay? Oo hees video iska soo duubo, meeshaas ka soo gala. Odigii aawa? Odigi waa dhintay, Allah u naxariista. Hana maxaa soo qortay? Hana sharciga Yurub maxaa baray? Ma waxay bar weydii bar sharci ma aqaana, ibara ahay. Hana ballan qabso, warka dhaafe. Okay, ballanaa qabsanaa. 10 beri isii. Taariikhda maanta meeqa? 10 beri kasoo qabo, safaraa ahay. Yurubtaanaa aadaa, Yurubtan dhowaa aadaa, shaqaa u aadaa, waa soo laabanaya 10 days. Sabtiga inaa baxaa laga yaabaa. Hana wiilkii aa caawinaysay waayo habo, waa ku jeeda habo, sug. Ma fahanteen? Yurubtan dhowaa aadaya. Hooyada Mareykanka joogto ee gabadha yar kaxaysay Waxbaa igu soo dhacay, sug, juga igu soo kacdee. Hooyada Maraykanka gabadha yariista ka kaxaysay ee 16 yearska ah ee dabaqyada kasoo dhisatay ee ninka lacag soo siisay oo aa rabta gabadha inaa ku aroostid, gabadhaad meel ma ku sheegi kartaa maanta? Anaa gacantaydan ku hayaa kawar laandheera. Gabadh meel ma ku sheegi kartaa? Hahana waan ku salaamayaa. Waxaan kugu jeclahay jinka kugu jiro. Jin maa igu jiro? Acuudu bilaahi min ashayt. Yalaxow, yalaxow, dayuus baata. Sheekh Shariif haddaa ka fogaan weysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharciga kula tigsanaya. Bastar yahow wasaqa ah. Sheekh Shariif, wallaahi oo bilaahi, adiga Daahir Diine, Daahir Diine waa wacee. Adna horta runtaa idiin sheegaya, dadka waxaa ugu wanaagsan qofka aa cishan kartid. Ninkan baastarka waa wace, Yalaxow dhahaay, wuu i respect galay. Thank you, ku mahadcelaya. Sheekh Shariif iyo Abgaal, imaamkooda iyo suldaankooda iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed ka fogaaw. Haddaad ka fogaan weysa, qol baan kaasoo jeexanaya, 3 bilood baan kugu soconaya. Yalaxow, halow, inta waalwaalna walaashooda ahay, wallaahi bilaahi, maalin hor waa caytaba, bema idiin sheegay. Sheekh Shariifa iga marina, Sheekh Shariifa lay daaye, culummada ha la daayo, imaamkii ha la daayo Abgaalka ahaa. Muxuu kaa sameeyey imaamkaas maskiinka ah oo tasbixiis iska wat oo adduunka war aan ka hayn oo ummad tiisa maanta? Imaamka maasaaba noolba, imaamka Abgaal ma asaaba noolba, waaba shaqaa wareerisee. Kan cili, kan xali, kan cili, kan xali, kan cili, kan ka fogaada, ka fogaada. Anagayna dhaleene, anagayna soo daysteene. Halow, ka fogaa baan ku dhahay Abgaal iyo tolkayga. Saacadaha dambe, wallaahi bila waa kugu dhiiqaysanaya. Yalaxow, Sheekh Shariif ka fogaaw, intaasaan kuleeyahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa islaantii Maraykanka ka tagtay. Qofkan 10 jeer isoo qabsaysu.
War shiidaas anaan fahmin. Abaas maam, hooy, maxay sataa?
Haa, asalaamu calaykum hooyo.
Hooy, xaaladaada alxamdulilah. Hooy, adiga saaruutay walaalaatiin misutiin?
Habraa u haysa haryuki.
Waaba yaa adina ada dhashaa umaleeya ama inaa walaaltiine. Fiiri. Hooyo.
Haa.
Noolaas maanta saaruutay laadal ay dhahday musoo qonin be.
Xasuusu wiilka.
Maalinta waxuu dhahay in la caawiya rabaa, nin xasuustide oo aad waxay dhahaysaa aniga dad oo tahriibaya la caawiya.
Sadaqa ma aruuri. Sahar UK u tagaa ku dhahay. Sahar UK live malaadkeeda maa tagtid marka.
Live soo furta be, live mutaaradne.
Waa soo furtay, anaa kuusoo sheergaraynay marka dambe soo furtay. Haya, qaaybadanay, waa ku salaamayaa.
Abaa, soo dhawow.
Dadkaan maba hadlaayaanba, dadaa hadlayna anigii soo qabsanay. Idaaya haddaadan hadlaynin. Marka haba soo dhawaaw, kuku soo dhawaaw habaryar. Ha ku cimri qaataan waalidiinta Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Mid kale idiin sheegaa, weliga qol baan ku jiray shalay, qol baan, qolkayuu ahaa qolka walaashay Dayfo ahayd. Walaalayaalo, waraa idiin haya, 400 ay daawanayso, gacan baa u taagan. Naagaha qaar waxay dhahay, mataqaanaa, shabhaad ma joogtaa? Waxay dhahay, mataqaanaa, social markaa arka nafti baa iga baxaysa, malakumowdkii baa laysoo hor istaajiyey. Cabsida weyn oo ah socialka ka qabtid waxay micnaynaysaa, waxay turjumaanaysaa dhiiqa ilaa dhex ku dhex jirtid. Armaajo jaban, haddana gurigay 3 ber lama xaaqin, wasaqda fiiri. Armaajo jaban, bikeeriyaal jajaban, sariiro jajaban, hoog iyo ba iyo silac inaad ku dhex jirtid ay turjumaanaysaa. Socialka waa san ku neeflo bilow aadina. Waaya ugu baqanaysaa? Why? For what reason? Cabdi, waa ku salaamaya, long time. Waaya ugu baqanaysa socialka? Waxbaa isku ogta, waxbaad isu dhiiqaysay, ilmaad baabi'isay, hoog iyo ba iyo silac. Ubaxay, waa ku salaamayaa. Qofkii nadiif ah Is og. Taada kale, ani midaan isu su'aalay waa kusoo qabanaya, ii suginaadeen. Midaan isu su'aalay waxaa waaye, wax kale maba qabtaba, ilmaha muslimiinta maxaa ku daba dhigay? Shaqo kale maaba qabtaaba. Shaqadeeda waxaa ah ilmaha inaan badbaadiyo, ilmaha inaan hagaajiyo, ilmaha inaan habraha ilmaha silci shaqo inaan ka qabto. Halkaasaa u fadhiya. Hadda runta kuu sheega, anu halaalay dhaas ma qariya. Wadanaad joogtiin, baraha bulshada ha ka oynina. Orda, waxay u tagtiin wadamada aan joogno. Intaa u tagtaan waxaad tirahdeen boolisaa jirta, nadaamaa jira, sharciyaa jira. U tago, waxaad tirahdeen naagtaas naga qabto. Waa tagto ugu dhex oynaysiin. Tigto waa ugu dhex oynaysaa. Wadanaa Maryam booliisaa joogta magta wadan walba. Habeen hore waxaa lay sheegaya, ani waa hurdaayay, gabar baa waxay iisoo duubtay cod la leeyahay, maxaa looyar loo qabsan waayo oo naagtaas ummadda looga qaban waayo? Ma qabsataan looyar? Ma ummadda laga qabtaa wax sheegaysiin? Because dhiiqa adaa dhiiqa ku dhex jirta, you cannot do nothing about me. Haddaa runta kuu sheegay, anigu hanaa lay dhahaa adaa dulmilow ah, adaa ilma silcisid. Ani sharciga weli ku taaganahay, Yurub waa ilaaliya, adiga sharci ma ilaalisid. Thank you very much. You're so amazing. My Allah bless you. Thank you. Ma rabtiin. Waxaa rabtaa Soomaali inaa ilmo geysid oo aad kusoo silciso, laga aamuso. Shaqaa kaa qabana ani. Qurbaad joogta, waxaa rabtaa ilmahaaga inaad silciso oo rafaad soo shala wadanka jooga. Halow, ismaqal ma jiraa? Habriina masiibada ah, hadda runta idiin sheega, aniga no face no case.
Warahan oo ku salaam seeta.
Subax wanaagsan.
Ah, mase duur wanaagsan mase casir wanaagsan.
Barnaamijkaa watee, maxay iga rabtiin labadiina walaalayaal? Waa hadli lahaay.
Ee, adiga aniga intee iga soo daba ballamina, ani adi balanaa lahayn ile aniga.
Dadka soo diyaarsan, soo diyaarsan, ciao, soo diyaari dadka ii
Anna waa ku salaamay. Suushu waa ku salaamay.
Maya, qofka soo diyaarsanaa walaal, sug, is celceli.
Haye, qof ii dadka soo diyaarsan, waa warramaa, ciao, warka iga kala.
Maya, ani waaba kaatagaa, ma sugta mase waa iska baxaa? Waryaa alla yaqaan, sug.
Hadda waaya, haya, hadal, dadka soo diyaari ii keenaa warrama.
Maba hadlina, ma i sugtid hadda intaana hadlaysaa dhammeyn lahay. Islaan waalanaa tahay.
Caaw, dadki ma haysaa?
No, waxaa maxaa ku dhahaa, maalin kalaa iiga dhigay ani arrinkan. Dadka aawa, ani leeba hadlaaye.
Haye, hadal marka.
Sawirka waa hayaa, ani lee hadli lahay, ma fahamtay?
Haye, hadal, sawirkana gadaal soo saar.
No, maya, hufnita hadda ma baahnin, maalin kalaa laga dhigaa. Waryaa iga
Cays hofnit maxaa la doofaar ay tirahdee?
Fiiri, ma hadeertaan waa la bedelaa. Waxaa la qof kalaa war laga sugayo. Marka qofkaas kale aan helo, ilaahayo, meesha hadda inta laysoo fariisiiyo aan lay dhihin magaca sheeg, wareerkaasaan badiidanaya. Howl kalaa soo baxday, akhbaaraa wiilki laga hela, ma fahamtay?
Alxamdulilah, alshukrulilah, xalayna waa seexday.
Dhageyso, akhbaartana ma fiicno, ma fahamtay?
Allah, caloosha ay xanuunaysa wallaahi, shuushu.
Hadda saaka dhanaa shan jeer laysoo kiciyey, waxaa lay dhahaa aa wixii aa sameynaysay. Ilaahay amarkiis anoo ku wareysa, gabar kalaa isoo wacda, ma fahmeed? Marka anaaba hadda cabsi cabsi markaa inta soo koraay, magaca sheeg, intoo ku dhumay, maxaa ka baxay, intaasaaba hadda soo aan ka fikiraya marka Ilaah faraj iyo furuko markaan kuu imaanaya kabacdi aa laysoo wacay. Marka hadda arrinka waxay dhaheen
Waa ku soo qabtaa daaweyta, waa ku soo qabtay, waad soo qaban weysa, waa dareem inaa meel aaday.
Annagaa keenaynay dheheen, marka ayagaa ka war sugaynaa ilaa berri dambe. Berri dambe haddii war laga waayo, waa soo koraa, waa ku qasbanaya meeshaan.
Allah, ilaahayow, ilaahayow, waxa lagu oo xun wax fiican Allah ku bedelo.
Insha Allah kheyran. Inta meesha saaran faataxada soo mara, wiilaa naga maqan inaan helno agoon ah. Waana kaa degta howshaada wadaya.
Haya, I love you. Ha, ilaahay ha soo sahlo. Marka waxaa idin sheegaa waxaa waa Shuushu hadday soo laaba suga u faana. Laayaa Shuushu, may maqashaa? Dhagadhagihii ugu horreeyay oo dahaba lay keen waa kuwaas, ma lagu keena adi? Naagtaana u faanaya. Ha, hadaabet waa sheegay, way maqneed. Hadda dhagaha ku waxayso. Umulkhayr ahee abaaya, maxaa rabtay? Salma, qoraalkee? Haa, dhagadhagihii maadan arkin, haddaa kuu faana, dhagaysa. Hadaabet ayaa dhagadhagaha dahabka lay keenay, saakaa boosada laga soo qaaday. Dhagdhagihii ugu horreey dahab waay, mujeeda aa xirta. Umulkhayre, maxaa rabtay inaa hadashida?
War maa wada adigana walaalayaalo luuqadda maxaa tiri? Salma Geela maxay soo qortay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ay tiri? Maxaa soo qortay?
Luuqaagan qoraal kuu soo qoray baan ku dhahay.
Ma arkin ina adeer iisugoo kusoo laabanaa iisug yaha sug.
Aye, insha Allah.
Umulkhayr maxaa tiri? Ina lagu soo qabto maa rabtaa? Kaala adigana xeera sheegi rabtaa.
Asalaamu calaykum haniye.
Bismillaahi wacalaykum asalaam.
Waay ii warsee tahay?
Waa fiicanahay.
Sorry, hergabaa maanta ahaa raali noqo. Abaayoy, dhowr maraa layla soo hadlaa, waxaa la idhahay hana naga gaarsiiyey, anigana teleefonkaagana ma haynin. Abaayoy, wiil yaraa maqan oo la iisoo sheegay oo la dhahay hano please ma noogu gudbin kartaa, ma fahante? So faarihii ooda dhammaystiran waxaan rabay abaa inaan kuu soo gudbiyo insha Allah, haddii aa awoodid oo familkaas aa ku caawin kartid abaayoy.
Waa ku caawinaa, luuqa iisoo geli.
Aye, lambarka intee ka helaa haniye?
Yaa?
Lambarkaaga intee ka helaa?
Nambarkayga luuqana kuusoo gelinay, follow ii tahay.
Haye qaali, haye, aada mahadsantahay, salaam calaykum.
Suga hooyo Soomaali aan sadaqa ma aruuriya. Asalaamu calaykum. Waa israadinaysaaba. Anu salaada aan ku dul sugayaa. Maxaa kaloo ii haysin? Huddo amuun aan u ducayna. Waxbaa salag salag leh, waxbaa salag salag leh. Sharmaakan ha laga fuqo. Nambarkayga waa kaasaa. Kariima Furashan soo qorto, ma fahanteen? Sharmaakan ha laga dheeraada, intaasaa idin sheegaya. Sharmaaka ha laga fogaada, sharmaaka ka fogaada. Ilmihiinana saaxiib la noqdoo la heshiiya, sharciga waddankana barta. Aniga uma malaynaya, waxbaa idin sheegaa, dhagaysto. Anigu uma malaynaya qof intuu ilmo la baxsaday, waddan kala tagay, life soo galay, sheegay dadkii soo waxeeyey, sheegay. Qofkan maanta dhan soo qaba dhahay, waa soo qabanaa, sug, wuu iswareejina dee, ani waqti ma haayo. Halow.
Salaamu calaykum hooy.
Bismillaahi wacalaykum salaam. Maa maxaa lagaa caawinayaa? Maxaa rabta?
Hooy, qof oo wiilaayaan iska ahay. Qof oo iska dhibaataysana ahay. Waxaan rabaa inay lii caawi. Ilma Agoomana habartood adood madan waxa liisii hooy, waa baahanahay.
Intee joogtaa?
Guryihii roobaa iga dudumiyey.
Joogtaa?
Aniga aan hamaran hoog.
Xamar waa joogtaa?
Haa.
Okay, number follow back kusoo siina, number kusoo siina, isoo wac.
Haye.
Ay, insha Allah. Anigu sadaqa ma aruuriyo, dadaan ugeynaya, waa sii xawilayaa.